Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 2da bisha Nofembar sanadka 2025. Kusoo dhowaada barnaamijka tabinta aroornimo ee saaka. Qodobo xiisale oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan idinkugu hayaa. Waxaana ka mid ah madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad lagu magacaabo ayaa waxa uu tilmaamay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay qarinayso jab ballaaran oo ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay gudaha wadankaasi ee 12-ka maalin socday oo dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israel ay si wada jira uga qayb qaateen. Xogo sirdoon ayaa waxa uu leeyahay waxa ay tilmaamayaan guud ahaanba nuclearka Iiraan dukum daakum in laga dhigay oo aanu jirin waxay hadda bacrimiyaanba oo uranium. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka waramaysa xaaladda ka taagan Alfashir, waxaana ay dhaleeceyn u jeedisay Dacmu Sariic, iyagoo ku tilmaamay in dagaalka ka soconaya gobolka waqooyi ee Daarfuur sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, xilli meelo ay ka mid tahay Kordofaan laga soo sheegaya xiisadu in ay kusii fidayso. Gudoomiyaha wilaayada Daafuurna uu leeyahay looma dulqaadan karo xaaladda hadda meesha ay taagan tahay. Suudaan, Imaaraadku waxa uu u geliyay gacmaha dhiig, waxaanay u muuqataa xaaladooda in hadda wax laga qaban la'yahay. Waxaa si weyn dunida ugu soo shaacbaxay buug uu qoray mid ka mid ah nidaamka Mossad ee sirdoonka Israel, nin ka tirsanaa oo wax ka qorsheeyey dilkii la doonaya in lagu qaarijiyo dhammaadkii 90-aadkii Khaalid Mashcal, oo xilligaasi ku magacawnaa hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay in Falastiiniyiintu ay ugu dambeyntii ka adkaan doonaan Israel haddii sida ay hadda wax u socdaan wax laga qaban waayo. Waxaana uu leeyahay waxay u muuqataa Israel in ugu dambeyntii guul qaraar ay ka leefi doonto dagaalada hadda soconaya, ama guuldarro qaraar ay ka leefi doonto dagaalada soconaya. Dowladda Jarmalkana waxay ugu dambeyntii aqbashay cadaadis dhinacyo badan taabanaya oo ka imaanaya Israel. Wasiirka amuraha dibadda ee Berlin ayaa caawa ku dhawaaqay waraash qaraar leh. Khiyaartay nala socotay, qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka subaxnimo ee saaka iyo faaqidaada Barrow Show. Fadlan, si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeriya aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa xaaladda gobolka Daarfuur ka taagan ee wadanka Suudaan iyo weliba tacadiyada ay geysanayaan kooxda lagu magacaabo Dacmu Sariic ee gacansaarka lale dowladda Imaaraadka, islamarkaana uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Maxamed Dagalo oo ka mid ah ragga ugu waaweyn ee hogaaminaya Dacmu Sariic. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa war aada u adag ka soo saartay xaaladda ka taagan gobolkaasi, waxaana ay sheegtay Washington inaanay aqbali doonin xiisadu inay haatan sidan kusii socoto. Xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaboojiyo xiisadda halkaasi ka taagan, islamarkaana kooxda dacmigu ay yareeyaan dhibaatooyinka ama meesha ay ka saaraanba tacadiyada ay u geysanayaan dadka. Maraykanku waxa uu sheegay in uu sii wadi doono wada shaqaynta uu la leeyahay saaxiibadii si loo helo wadahadal nabadeed, baa layidhi, oo guud ahaanba lagu soo afjaro dagaalka ka taagan dalka Suudaan, iyadoo labada dhinac iminka la doonayo in la isku keeno. Ciidamada qalabka sida uu hogaamiyo Genaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo weliba kooxda RSF ta uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiidti ayaa lagu booriyey in ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan. Dhinaca kale, Burhaan ayaa sida uu ku waramayo wargeyska Inside Sudan waxa uu tilmaamayaa in haba yaraatee aanu la fariisan doonin kooxda Dagalo uu hogaaminayo ee lagu magacaabo RSF ta ilaa inta gacmaha ay kula jiraan Imaaraadka iyo wadamada kale ee tacadiga wadankaasi Britaaniya. Wararka ka imaanaya dadka ka baxsaday magaalada ayaa tilmaamay waa Alfaashire dilawadareedyo, kufsi iyo weeraro lagu qaaday shaqaalaha gargaarka iyo weliba dhac baahsan oo loo geystay dadka qaarkood, kuwa la toogtay caruurtooda iyagoo ay hortaagan yihiin, taas oo muujinaysa xiisadu inay ahayd mid aada u xanuun badan.
Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ka badan 65,000 oo qof in ay ka qaxeen Alfaashir tan iyo Xaddii, halka 70,000 oo kale ay weli ku xaniban yihiin gudaha magaaladaasi. Hay-adda dhaqaatiirtaan xaduudda lahayn ee MSF lagu magacaabo waxay intaa ku dartay in kumanaan qof oo rayida ay ku sugan yihiin xaalad halisa, iyo islamarkaana kooxda RSF ta iyo maleeshiyaadka kale ee la safan ay ka hor istaageen inay ka baxaan magaaladaasi, iyaga oo doonaya inay gaaraan magaalada lagu magacaabo Tongo oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Alfaashir. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamaya xiisadda magaaladaasi ka taagan inaan hadda la aqbali karin marka la fiiriyo xiisada xaaladda bini-aadanimo meesha ay gaarsiisan tahay. Isla wararka Suudaan waxa ay tilmaamayaan in Kordofaan halka lagu magacaabo ay ka taagan yihiin xiisado kale oo xoog leh, iyadoo guddoomiyaha gobolka Daarfuur uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in kooxda dacmiga gacanta laga qabto inta aanay dad kale oo rayada aanay dhibaato u geysan. Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka nidaamka Israel ee Mossad loo yaqaano, ninka lagu magacaabo Yossi Cohen, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Iiraan ay qarinayso jab ballaaran oo soo gaaray dagaalkii 12-ka maalin bishii Juun ka dhacay gudaha dalka Iiraan, islamarkaana duqeymo adag ay la kulantay Israel tan iyo markii dhidibada loo aasay sanadkii 1948-dii. Ninkan waxa uu leeyahay marka la fiiriyo xogta dhammaystiran ee sirdoonku uu helayo, waxa ay tilmaamayaan in nuclearkii dowladda Iiraan guud ahaantiiba la baabi'iyey, islamarkaana sida muuqata haatan aysan hayn, buu yidhi, guud ahaanba wax ay bacrimiyaan oo uranium ah dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Yossi Cohen oo ah madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ayaa sheegay in awooddii nuclearka Iiraan ay si buuxda u burburtay, isagoo xusay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay haatan awood u lahayn in ay kobcisay uranium. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay wadanka Maraykanka ee dhinaca Trump iyo Jamhuuriga u janjeera ee Fox News lagu magacaabo maalintii Jimcaha aynu ka soo gudubnay, waraysigaas oo la baahiyey Sabtidii shalay. Cohen waxa uu sheegay tan iyo bishii Juun xaaladda Iiraan inay gebi ahaanba isbedeshay, isagoo intaa ku daray in uu hubinayo in Iiraan aysan hadda awood u lahayn wax kobcin ah oo uranium ay ku samayso, taasoo u baahan dunida inaysan ka walaacinba. Waxa uu sidoo kale xusay in si buuxda uu u taageerayo hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo uu ku sheegay in xarumihii nuclearka la burburiyey intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin, meeshana laga saaray guud ahaanba markii ay si wada jira isku kaashadeen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, sida uu Cohen hadalka u dhigay. Waxa uu leeyahay dagaalkii ay ku qaaday Israa'il Iiraan waxa uu diraya laba fariin oo xoog leh, taas oo hadda u baahan dowlado fara badan inay fahan ka qaataan. Waa mare waxa uu leeyahay Israa'il iyo Maraykanku waxay awood u leeyihiin inay fuliyaan weerar qorshaysan oo heer sare ah, taas oo dowlado fara badan oo labada dhinac isku taagtaagaya hadda cabsi weyn geliyey. In Israa'il ay weli haysato awood ay mar kale ku garaacdo, buu yidhi, Iiraan haddii ay isku daydo inay dib u bilowdo kobcinta uraniumka, taas oo labada dhinacba ay kala dagaalamayeen. Waxa uu sheegay in ay Israa'il ay burburisay difaaca cirka dowladda Iiraan. Waxaan sidoo kale beegsana, buu yidhi, xarumihii kacaanka Islaamiga ahaa ee ciidamada. Waxaanu intaasi raaciyay in xitaa hogaankii ciidamada iyo weliba khubradii nuclearka ay ugu tageen sariirahooda iyagoo jiifa, taas oo muujinaysa, baa layidhi, awoodda dhammaystirtiran ee Israa'il ay leeyihiin, sida uu ninkan hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale waxa uu leeyahay weeraradan waxay u ahaayeen kuwo nasiib u ah Israa'il marka dhinacyo kala duwan oo xitaa diblomaasiyadda ah laga fiiriyo. Akhriskiisa siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda ayaa waxa uu soo bandhigayaa xogo kale oo ashqaraar leh, kaasi oo dowladaha qaar ay isweydiinayaan. Waraysiga waxa uu ku sheegay in xal laga gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Qasa muddo 2 sannadood ah Inay ahayd mid u wanaagsan Israel iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale qeexay in arrintaasi xabad joojinta iyo jabka Iiraan gaaray labadaba uu ka dhigan yahay, buu leeyahay, in Israel ay muhiimad kale oo diblomaasiyadeed ay ka faa'iidayso. Dowlado fara badan oo Carbeed iyo kuwo Islaama ayaa haatan qorsheynaya, buu yidhi, inay ku biiraan malafkii Abraham Accords oo ay ka shaqaynaysa dowladda Maraykanka. Dowladahaasi waxaa ka mid a, buu yidhi, Indonesia iyo weliba dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga, boqorka dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan ayaa la filayaa, ayuu yidhi, dhammaadka sanadkan in uu booqdo dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad, halkaasi uu Trump kula kulmi doono. Waxaana suuragala Maraykanka in uu ku cadaadiyo dowladda Sacuudiga inay aqbasho heshiiskaasi Ibraahimiyada oo Israel ay u noqoto fursad cusub oo Sacuudiga ay kula samaynayso heshiis iyo weliba is-afgarad dib loogu bilaabi karo ama lagu amaamudi karo, aan idhaahdee, cilaaqaad diblomaasiyadeed oo labada dhinac ay yeeshaan. Sacuudiga ayaa dhowr goor oo hore soo bandhigay in haddii Israel ay la fulayaan dhinaca diblomaasiyadda wax cilaaqaada, ay muhiim tahay marka hore in la aqoonsado dowlad Falastiina oo Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay aqoonsadaan, caasimadeeduna ay noqoto Qudusta Bari, Israa'iilna dib loogu celiyo soodimihii 1967-dii, taas oo u muuqanaysa nidaamka Tel Aviv in uusan qurqurin karin. Nin sare oo ka tirsanaa hay-adda Mossad ee Israel, islamarkaana laga saaray markii uu ku fashilmay dilkii aamusinta la rabay in lagu qaarijiyo hogaamiyaha xafiiska siyaasadda Xamaas Khaalid Mashcal, ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe muujinaya walaac hor leh oo Israel ku dhalanaya marka la fiiriyo hindisaha gobolka Bariga Dhexe iyo weliba rabitaanka Israel. Wuxuu yidhi dagaalada ka soconaya gobolkan waxay ku dambeyn doontaa guuldarro Israel ay ka laacdo saaxadaha dagaalka, islamarkaana kooxaha Falastiiniyiintu ay ugu dambeyntii guulo dhammaystiran gaari doonaan. Ninkan hore u soo bandhigay buug uu ku saadaalinayay xaaladda dagaalka magaalada Qase ka dhacay, kadib markii uu taxano ruwaayada ku muujiyey qoraalkiisa in Israel aysan foojignayn halka Falastiiniyiintu ay diyaar garoobayaan. Waraysi ayuu siiya wakaaladda wararka Faransiiska ee Agence France Presse loo yaqaano AFP. Waxa uu leeyahay tani waa iska caddahay oo waxaa muuqanaya in aanay nimankan Falastiiniga ah weligood sabri doonin. Mala awaal kasta oo aan iska dhigno waxaan ku akhrinayaa, buu leeyahay, khibradayda dhinaca sirdoonka iyo loolanka qarsoon aynu dadku wada ogeyn, laakiin waxaa ii muuqanaya guuldarro Israel ay gacanta ku dhigto. Ninka magaciisa la yidhaahdo Meshk Ben David, oo horey u ahaa sargaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, ayaa mar kale ku soo baxay fagaaraha warbaahinta kadib markii dib loo xasuustay sheekadiisii Alqarash Shaak loo yaqaanay ee uu ka qoray dhacdo la mid ah weerarkii 7-dii Oktoobar ay Xamaas ku qaadeen deegaanada Israel ay hadda ka maamusho dhulka Falastiiniyiinta. Sheekadan taxanaha ah ee uu qoray 7 sano ka hor ayaa si cajiiba uga eg dhacdooyin dhaba dhab ahaantii dhacay, iyadoo Ben David uu ku tilmaamay weerar ay dagaalyahano ka tirsan Xamaas ay ku qaadayaan xadka labada dhinac, waa magaalada Qasa iyo deegaanada Israel ay maamusho, taas oo horseedi kara, buu yidhi, dagaal ballaaran iyo weerar Israel ay la beegsatay Iiraan. Dhammaan dhacdooyinka buuggiisa uu ku qoray ayaa u muuqanaya kuwo markii dambe 7 sannadood caalamku uu markhaati ka noqday iyagoo si toosa u dhacaya. Ben David oo hadda 72 jir ah ayaa sheegay in uusan faan ka qaadin in buuggiisa uu saadaaliyey dagaalka, balse uu dareemay walaac ku saabsan waxa xigaya dagaalka haatan. Waxa uu leeyahay buuggayga wixii uu qoray oo dhan waa la arkay iyo sida aan sheekada u dhigay, laakiin hadda waxaan dareemayaa waxay tahay walaac kale. Waxaan dareemayaa, buu yidhi, in uu dhow yahay, buu yidhi, heerkii ugu sarreeya ee xiisaddan. Waxaan ka cabsi qabaa waxaa dhici kara hadda, ayuu mar kale ku yidhi intii uu bixinayo waraysi uu siinaya Agence France Presse isagoo jooga gurigiisa oo ku dhow magaalada Qudus, isagoo dib isu xasuusinaya shaqadii 12 sano ka hor ee sirdoonka uu ka hayay. Ben David waxa uu leeyahay In khibraddiisu ay noqotay isha ugu weyn uu ka helo fikradaha sheekooyinkiisa, kuwaas oo inta badan ku saabsan khilaafka Israa'il iyo Falastiin. Markii uu soo bandhigay buuggiisa, aad ayaa loola yaabay sheekada mala awaalka ah iyo sida ay ku dhici karayso. Si gaara, Dabayshii Aqsa ayaa noqotay tan ugu ballaaran ee dib u xasuusisay dadka buuggiisii Alqarash. Buuggiisa Alqarash waxaa la daabacay sanadkii 2017-dii, waxaana uu ka warramaya dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ku dhuumaalaysanaya halka loo yaqaano Kifar Casa, mid ka mid a goobihii ugu burburka badnaa weerarkii 7-dii Oktoobar dhacay. Ben David ayaa sidoo kale sheegay in fikradaha sheekooyinkiisa ay ku dhalatay markii uu booqday deegaankaasi oo ku yaala xadka magaalada Qasa uu la wadaago. "Haddii aan anigu ahaan lahaa Xamaas, xaggeen ka weerari lahaa?" ayuu ku yidhi waraysigiisa xilligaas oo dad fara badan buuggan haatan ay dib u bilaabeen inay akhriyaan. Waxa uu ku tilmaamay markii uu magaalada tegay inuu ahaa inay ahayd meel degan oo nolosha maalinlaha ah ay si caadi ah isaga socotay, dadkuna ay si caadiya isaga noolaayeen, laakiin aan u diyaar garoobin, buu yidhi, weerar buuxa oo lama filaan ah. Taasi waa waxa ii muuqanayay, ayuu qoraalkiisa mar kale ku yidhi. Ka qaybgalka iskudaygii lagu dili lahaa Khaalid Mashcal ayaa ninkan aada loogu xasuustay. Magaciisa ayaa ka tirmay diiwaanada xasuusta, laakiin isaga waxa uu la fadhiistay buugga iyo qalinka, qorinta sheekooyinka mala-awaalka ah, fahanka diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda isku qoofalan, iyo weliba daraasaynta koox u dagaalamaysa gobonnimo dirir oo geylamaysa markii dhulkooda laga qaatay. Ben David ayaa caan ku ahaa doorkii uu ku lahaa iskudaygii fashilmay ee lagu doonaya in lagu qareejiyo Khaalid Mashcal, madaxii hore ee xafiiska siyaasadda Xamaas oo xilligaasi ku sugnaa caasimadda waddanka Urdun ee Camaan, bishii Sebtembar sanadkii 1997-dii. Howlgalkaasi ayaa si qaldan u dhacay, waxaana lagu qabtay laba ka mid ah saraakiishii Mossad ee fulinaya weerarkaasi, halka Ben David uu markaasi hayay suntaasi wixii loo adeegsanayay haddii loo baahdo in la daweeyo qofka la sameeyey. "Waxaan la taliyey dhowr hab oo kala duwan oo Mashcal loo qaarajin karay. Waa mare waxaan soo jeedaya, buu yidhi markii uu waraysiga bixinaya, in gaarigiisa loogu xiro miino, in loo adeegsado toogasho toosa iyadoo qoray la isticmaalayo, laakiin ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi waxa uu yidhi waxaan rabaa in loo dilo si aamusnaana iyadoo caalamku uusan fahmin waxa meeshaasi ka soconaya. Ugu dambayntii waxaan doortay, buu yidhi, inaan adeegsado sun, balse howlgalka ayaa fashilmay kadib markii sirdoonka Urdun ay qabteen labadii eedaysane oo falkaasi ka dambeeyey oo howlgalka ku dhaqaaqay. Ben David waxa uu sheegay in uu watay daawadii ka hortegi lahayd suntaasi, taas oo markii dambe loo adeegsaday in lagu badbaadiyo Mashcal kadib markii Urdun ay ku cadaadisay Israel inay siiso daawadii lagu dabiibi lahaa Mashcal si loo daayo labada ajaaniibta ah ee laga hayo. Howlgalkaasi kadib Ben David ayaa laga saaray Mossad sanadkii 1999-kii kadib markii kaarkiisii aqoonsiga si buuxda loo ogaaday. Mishka Ben David oo hadda u helan qorista buugaagta suugaanta iyo sirdoonka ayaa sheegaya in noloshiisa weli ay ku wareegayso dunida qarsoon iyo dagaalka sirdoonka, balse uu rajaynaya in hal abuurkiisa uu u adeego fahanka dhabta ah ee iftiiminaya khilaafaadka Israel iyo Falastiin. "Waxaan rajaynayaa in dunida ay barato cashar ka duwan kan buugga," ayuu hadalkiisa ku tilmaamay. Dhacdooyinka hadda ayaa dib inoo xasuusinaya mala awaalka qaarkii inay ku dhow yihiin, buu yidhi, xariiqa iyo sohdimaha runta. Walaac ayaan ka qabaa, ayuu mar kale ku celiyey, in Israa'iiliyiintu aanay guul ka gaari doonin dagaalka Falastiiniyiinta, laakiin cidda libta ku ladi doonta ay Falastiiniyiinta yihiin. Weedhan dambe ayaa noqonaysa mid si weyn u sii kordhaysa marka la fiiriyo walaaca ay sirdoonka Israa'il qaarkood ragga gaamuray ay soo bandhigayaan. Ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan dhowr dowladood oo gobolka Bariga Dhexe ah oo lagu magacaabo Thomas Barrack ayaa waxa uu ku waramay dowladda Libnaan inay noqotay mid fashilantay oo aan xilligan loo baahnayn in sidii dowlad loola macaamilo. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey madal uu ka qayb galay oo ka dhacaysa dalka Baxrayn, waxaana uu yidhi: marka dhinac kasta laga fiiriyo, dowladda Joseph Cawn waa ay fashilantay, marka laga fiiriyo xagga bixinta adeegyada bulshada, bangiga, lacagaha, korontada iyo waxbarashada. Ima muuqata, buu yidhi, sabab aan dowladnimo ugu tilmaami karo. Laakiin arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay, waxa uu yidhi waxaa laga dhacay nidaamka bangiga iyo khasnada dowladda lacag gaaraysa 60 bilyan oo dollar, halka 130 bilyan oo dollarna dayn ahaan looga qaatay. Dowladda dhexe waa ay diiday inay la shaqayso World Bankiga iyo IMF labadaba. Waxaana uu yidhi hadda waxay u muuqataa dowladda rasmiga ah ee koonfurta waddankaasi ka dhisan in ay yihiin Xisballah. Awoodda kooxda ayuu qiray kadib markii uu yidhi 40,000 oo askari ayaa haysataa, dowladduna waxay haysataa, buu yidhi, 60,000 oo askari. Askariga kooxda xisbiga waxaa la siiyaa $2,200, waxaanay u soo dhacdaa dhammaadka bil kasta, halka dowladdu ay bixiso $275, oo xitaa aysan suuragal ahayn in ay si rasmiya u helaan, buu yidhi, ciidamada dowladda. 15,000 ilaa iyo 20,000 oo gantaal ayay gacanta ku hayaan kooxda xisbiga, ayuu yidhi. Waxay isticmaalayaan qalab iyo gaadiid aada u qurux badan oo ku filan inay ku dagaal galaan, halka ciidamada dowladdu ay isticmaalayaan gaadiid duuga iyo qoriga AK-47ka loo yaqaano. Waxauu yidhi waxaa loo baahan yahay in Israa'il ay wadahadal la galaan, waan ku cadaadinaynaa, waase haddii ay aqbalayaan, ayuu hadalkiisa ku gabagabeeyey. Ugu dambeyntii, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Jarmalka ayaa u muuqanaya in uu ka jawaabayay cadaadis maalmihii ugu dambeysay dowladiisu ay ku hayeen nidaamka Israa'il. Waxa uu yidhi marka dhinac kasta laga fiiriyo, nidaamka Israa'iiliyiintu hadda waxay u muuqdaan kuwa la isku hadlayn kara dhulkooda in loo safro. Wixii haatan ka bilowma, dowladda Jarmalka ee uu hogaaminaya xisbiga Christian Democratic Union ee loo yaqaana CDU, uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, inay haatan siinayaan nidaamka Israa'il kalsooni dhammaystiran oo ku aadan in laga qaado xayiraadaha safarka iyo weliba degneynaha aan gelinay Israa'il oo gaaraysa meeshii ugu adkayd. Ninkan markuu hadalkaasi jeedinaya waa wasiirka muraha dibadda Jarmalka ee waxa uu la kulmay Gideon Saar oo ah wasiirka muraha dibadda ee nidaamka Israa'il. Ikhyaartay nala socotay tabinta qeybtan ee qubanaha Barrow Show subaxnimadan saaka inta ayaa ku gabagabaynaya. Warar kale ayaan idin hayaa ee soo dhowaada. Ha hilmaamina YouTube inaad subscribe tirahdaan, muuqaalkana la wadaagtaan saaxiibadiin. Waad mahadsantihiin.